For others who would like to know our position, India has long-standing ties with Somalia. We continue to underline the importance of respecting sovereignty and territorial integrity of the country.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Wasiir Khadar Xuseen Cabdi, wasiirka madaxtooyada Somaliland, Twitterkuu tegey. Twitterku waa meesha keliya oo hadda dowladaha iyo caalamku iska wada hor iska dhex arkaan way. Wasiirkaasi waa soo booday, wuxuu yidhi Soomaaliya ma sugi karto ammaanka martideeda. Wuxuuna ku daray Xasan Sheikh inuu diiradda saaro ammaanka gudaha, waxay ahayd inuu ammaanka gudaha saaro diiradda inta uu ku mashquuli lahaa macnaha arrimaha Somaliland. Waayahay, waxaan ku qoslayaa China. Show adduunka dowlad ka ciyaal suuqsan show adduunka ma jirto, waa ciyaal suuq caadiya. Haddaa maqli jirtay commenti ku dhiigle, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. China waa soo jawaabtay jawaab: arrinkaasi waa ceeb waana been abuur cad kulahaa. Cajab, arrinkaasi waa been uu ninkaa wasiirka ku hadlaya macnaha Somaliland, waana been abuur cad bay yidhaahdeen, waana qayb ka mid ah ololaha marin habaabinta. Intaa markay yidhaahdeen, haddii iska sii aamusi lahaayeen macnay ahaan lahayd, laakiin ma aamusin. Waxba kama bedeli karto xaqiiqada dhabta ah, waxba kama bedeli kartaan xaqiiqada dhabta ah. Aamina inaa gobol Soomaaliya ka mid tihiin. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waayahay, waxaan ku qoslayaa China. Show adduunka dowlad ka ciyaal suuqsan show adduunka ma jirto, waa ciyaal suuq caadiya. Haddaa maqli jirtay commenti ku dhiigle, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ta ku dhacday wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen, waxbaa ku dhacay. Show Chinow caadiba ma tihid. Bahal qoraala buu iska soo jaray. Commentiyada ma ku arki jirteen? Aamina naftiina, aamina Somalilaney inaad tihiin gobol. Commenti ku dhiilayaasha waxay qoraan aamin Somaliland, macnaha Somaliland ay aamina gobol Soomaaliya ka mida baa tihiin iyo kelmado noocaasa bay qoraan. Bal waxa ay qortay safaaradda China baynu isla eegaynaa. Waxaan la yaa waxaan isiri malaha waa commenti ku dhiiglayaal camal oo commentiyada Soomaalida iyo waxbay akhristaan baan isiri. Caadi ma aha. Hindiya oo lalahaa dowladihii aad iyo aad inay Somaliland ictiraafaan looga rajo qabay, tusaale ahaan Imaaraadka oo kale, Baxrayn oo kale, Morocco oo kale, Hindiya oo kale, caadi ma ahayn. Weliba Hindiya oo dowlad iyaduna nuclear ku hubaysan oo dowlad weyn ah, iyaduna bannaanka iskeentay. Imaaraadku maalin dhaweyd buu ka hadlay, wuxuu yidhi shaqo kuma lihi, waxaan aaminsanahay madax bannaanida Soomaaliya dhuleed. Haatanna Hindidii baa hadashay. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa wasiir Khadar Xuseen Cabdi, waa wasiirka macnaha waa wasiirka madaxtooyada Somaliland. Twitterkuu tegey. Twitterku waa meesha keliya oo hadda dowladaha iyo caalamku iska wada hor iska dhex arkaan way, maadaama Trump iyo wax ku soo qoraan dowladahoo dhan meeshaasay iskaga jawaabaanba. Hadda xaaladdu waa adagtay. Marka hadalkaanuu soo qoray wasiirkaasi, wuxuu soo qoray Soomaaliya ma sugi karto ama waatuu imaan lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee China ayaa wuxuu imaan lahaa shalay Soomaaliya. Wuu baaqday. Marka si kasta ha u baaqdee, wuu baaqday. Wuu imanayaa baa la yidhi, laakiin wuu baaqday. Marka wasiirkaasi waa soo booday, wuxuu yidhi Soomaaliya ma sugi karto ammaanka martideeda. Wuxuuna ku daray Xasan Sheikh waxay ahayd inuu ammaanka gudaha saaro diiradda Inta uu ku mashquuli lahaa macnaha arrimaha Somaliland. Ninkaas yuu la hadlayay Soomaaliya, maadaama uu imaan waayo wasiirkaasi, qacbuu ka yeersiiyey, moogta qacbuu ka yeersiiyey. Wuxuu leeyahay sidii wasiirkii Israa'iil oo kaleeto oo Somaliland tegey bay iska bareejeynayeen camal. Marka haddee maba sugi karaan ammaanka, dadaan marka amnigooda sugan karin inay ka hadlaan arrimaha Somaliland waa looga fiican yahay. Dowladdii Soomaaliya jawaab laga filayey, laakiin jawaabtii laga filayey maba jawaabinba iyagu. China soo jawaabtay. Ilaa Twitterow waa meel Soomaalida iyo waxay ku hadlayso iyo xaaladooda. Twitterku waaba halisba, waaba halis. China waa soo jawaabtay jawaab: arrinkaasi waa ceeb, waana been abuur cad kulaha. Cajab, arrinkaasi waa been uu ninkaa wasiirka ku hadlaya macnaha Somaliland, waana been abuur cad bay yidhaahdeen, waana qayb ka mid ah ololaha marin habaabinta. Intaa markay yidhaahdeen, haddii iska sii aamusi lahaayeen macnay ahaan lahayd, laakiin ma aamusin. Waxba kama bedeli karto xaqiiqada dhabta ah, waxba kama bedeli kartaan xaqiiqada dhabta ah. Aamina inaa gobol Soomaaliya ka mid tihiin. Anigu hadalkan ku qoslay oo niyaddeyda ka bixi waayo waa hadalkaa: ku qanca inaad gobol Soomaaliya ka mid tihiin. Macnaha hadalkaas bal Ilaah baa idinku dhaarshay, u fiirsada. Qof reer Somaliland ah markuu hadlayo, waxaa jira qaar ku xumeeya. Puntland ha u dhasho, Somaliland ha u dhasho, Waqooyi Bari ha u dhasho, ha u dhasho Xamar, ha u dhasho Galmudug, ha u dhasho meeshuu doono, Soomaalida noocu doono ha ahaade, Soomaalida aan aaminsanayn gooni ogoosadka ee aaminsan midnimada waxay qoraan aamina. Qofkaasay waxay u qorayaan: aamin, naftaada ku kalsoonow, waxaad tahay gobol Soomaaliya ka mid ah. Mararka qaarkood waxay soo qorayaan: ma ilowday inaa gobol Soomaaliya ka mida tihiin iyo aamin naftaada iyo waxyaaba noocaasa. Marka in ay dowladdii Ruushka, Chinaha oo dowlad weyn ah inay soo qorto waxba kama bedeli kartaan xaqiiqada ah inaad gobol Soomaaliya ka mida tihiin. Bimacnaa waxaan isiri, nimanku ma waxay akhristaan commentiga Soomaalida? Sababtoo ah safiir dhan ba hadalkaa soo qoray. Wax iska yeelyeel iyo meel kaleeto oo waa safaaraddoodii waxa soo qoraya. Qoraalku waa kan, maaha wax qarsoon, maaha, waa wax cad oo aragtaan. China show waaba haddii dowlad ciyaal suuqii caalamka Soomaalidu Trump bay la yaabtaa markuu suuro suuroodo: war waxaan ciyaal suuqa ayaa madaxweyne Maraykanka uga dhigay, maalin walba iska caayaya, no Soomaaliya, no safety, no government. Markuu yidhaahdo Soomaalidu oo dhami saas u fiiriyaan, war waxaan waalan bay dhahaan. Show Chinaaba ka edab daranba, China baaba ka ciyaal suuqsanba, sababtoo ahaa safaarad dhan baa u jawaabaysa. Laakiin hadalku waa hadal uu ninkaas iskaga been abuurtay oo iska yiri. Maadaama hadalkaasi been abuur uu ahaa, in waxanna isha lagu hayo, Twitterkuna uu yahay meel dowladaha dhammi ay fiiriyaan, weliba magac wasiir oo kale markii lagu hadlayo sheekadu, ama magac madaxweyne ama magac maaragtay kulligood dowlad goboleedyadoo dhan iyo meelaha ay isugu yimaadaan oo lagu hadlo, ama profesorada oo kale ama injineera, dadka adigu uun la eego oo ragga siyaasadda falanqeeya ah hadalladooda aad loo dhegto. Dhab isla markiiba China dhac waa soo qabatay, waa la dhigeen. Wax caadiya maaha. Taa waxa kaleeto oo kasii duwan bartaan ila eeg.
India has long-standing ties with Somalia. We continue to underline the importance of respecting sovereignty and territorial integrity of the country.
Si u leeyahay baan la yaabay. Hindiya Soomaaliya waxay la lahayd xiriir weligeedii aan laheed ahey.
Magaranaysa? Waxayna macnaha aad iyo aad u dhowraysaa madax bannaanida ee midnimada Soomaaliya. Hindiya halkaa iyaduna ilaa Twitterka wuxuu noqday meesha keliya oo layska arko. Qolo wasiire ah, qolo dowlado badan baa safka ku soo jira. Hindiyaa ka mida, waa iska qorayaan. Dowlado badan baa safka ku soo jira markii la yidhahdo, Hindiyaa ka mida, Etoobiyaa ka mida, Imaaraat baa ka mida, dowlado badan baa la qorayay. Dowladihii waa iswada baraxeen, waa iswada baraxeen. Etoobiya hore uga hadashay, Imaaraadku waa ka hadlay, midnimada dhuleed ee Soomaaliya aanu aaminsanahay bay yidhaahdeen. Hindiya ugu dambeysa, waatan Hindiya. Hindiya marka dowlad sahlan maaha. Hindiya iyo Pakistan iyo waxaa laga yaabaa dadku inay dhinaca fakhri fakhri iyo wax ka eegaan, laakiin waa dowlado hubaysan, hub waaliya haysta, waana dowlado nuclear haysta, weliba ku hubaysan nuclearka. Dowladaha ku hubaysan caalamka bay ka mid yihiin. Dowladaha farakutiriska ah oo caalamka haysta nuclearka wax gumaada, ma aha nuclear wax lagu bacrimiye iyo ma aha kan wax gumaada oo gumaadka geysta, dowladaha haysta bay ka mid yihiin Bakistan iyo Hindiya. Marka Hindiya wax badan baa laga filayay, maadaama ay gacansaar dhow leeyihiin, walaalo hoose, waday hoosaad aada isugu dhow ay u yihiin, saaxiibo aad isugu kalsoonoo hoose oo waday hoosaad. Haddaa maqashid, waa saaxiibka dhabta ah hoose, maadaama ay yihiin Yuhuudda, inay aqoonsadaan baa lagu xamanaya. Wasiirkoodii madaxtooyada hadlay, khalaas. Afhayeenkii xukuumadda baa hadlay aan idhaahdee, khalaas. Wuxuu yidhi, madaxa intisaa u gelgelay buu yidhi, anagu waxaan aaminsannahay. Marka waxaad moodaa barnaamijkii ictiraafka Somaliland in Ilaahay keliya lagu kala dhimanayo. Astaqfirullah alcadiim. Macnaha in maaragtay ummad badan uu kala dilayo, dad Soomaaliya dhexdooda iyagaa ugu daranay inuu kala dilayo. Waxaadna moodaa markii si saxa loo fiiriyo, Israel waa dowlad, waa maamul, waxay yihiin xoog meel ku haysta oo la og yahay, oo maanta haddii powerka hadda tusaale ahaan powerka jira ee Maraykanka iyo reer galbeedka hadduu wax yar daciifo, wax yar hadduu daciifo oo powerka uu soo fuulo China, hadduu soo fuulo, mararka qaarkood khatar weyn bay ku jiri doonaan, sababtoo ah ma dhici doonto waxan ay say doonaan yeelayaan, ma dhici doonto haddii awoodda maanta Maraykanka number one ahe haddii China qabsado. Ruushka ma haya, sababtoo ah Ruushka kuwan halkan degan qaar ka midaa ka yimi, Yuhuudda halkan degan qaar ka midaa China ka yimi, Ruushka ka yimi, laakiin China kama imaan. China waa qowmiyad sideeda ah oo gooniya, mana le nimankaas. Marka haddii China adduunka qabsado, wax badan ba isbedelaya, powerkooduna waa dhacaya. Dowladaha uu xiriirka la leeyahay sida Bakistan oo kale iyo baa calan wallayn doona. Bakistan gacansaar bay leeyihiin, moogtahay. Bakistan oo kale baa calan wallayn doonta oo aad u calan wallayn doonta, iyo dowladaha xiriirka la leh oo waday hoosaadka la. Si kasta ha ahaatee, waxaad moodaa maanta barnaamijkaas, maamulkaas uu cilaaqaadka la yeeshay Israa'iil, dunida Islaamka oo dhan bay waxay tahay isku dirid. Macnaha kulligood colaad bay qaadeen, colaad istiraatiiji. Macnaha Indonesia oo kale ama kuwan la yidhaahdo maxay ahayd wadanadan sida kuwan Asiyaanka ah oo Muslimka ah, Singapore oo kale, dadka xataa siyaasadda aan shaqo ku lahayn si caadi ah bay baasaboorka qofka Soomaaliga ah xataa magaaladu ku dhashay laga yaabaa inay tixraacaan oo dhahaan qofkani waa qofkay, sabab maadaama layska eegayo oo indho gaara ay ku eegaan dadku iska eegaan wadamada Islaamku nimankaas xaggooda wax ka yimaada, maadaama ay nimankan gacansaar la leeyihiin, arday baan u qaadaynaa, waa lasoo booqanayaa, Ninkaasaa booqanaya, iyagaa booqday, maadaama cilaaqaad fiican oo nahnaha ah oo weliba muuqda. Dadku cilaaqaad waa yeesheen laakiin waa isqariyaan, balse cilaaqaad nahnaha oo muuqda maadaama uu yimi Malaysia oo kale, xataa wadano waxaa jira Asian ah oo si gaar gaara, dee muslimiinta oo dhan si gaara baa nimankaa isha loogu fiiriya, layska ilaaliya. Maadaama si gaara laysaga ilaaliyo, ilaa Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay inay dhaalimiin yihiin, dulmi badan oo dhagar badan, oo saddex jeer bay Nebiga heshiis la galeen calayhi salatu wasalaam, saddexdiina waa uga baxeen. Weligood heshiis ay cid la galeen Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Ilaahay bay heshiiskiisa uga baxeen, ma qof bay heshiis bini aadana bay wax isaga tirinayaan? Waxba isagama tirinayaan. Marka si kasta ha ahaatee, dadka reer Somaliland baasaboorada weliba ay ku qoran tahay gobolladaas gaar bay u fiirin doonaan, waana imaan doontaa. Taasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nool kulanteed warsaniyo weersan.